Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Halkan waa Raadiya Star. Kusoo dhow dhegeystay qodobada wararkan caawa idin diyaarinay, waxaana ay kala yihiin: golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo dardaaran adag siiyey wasiirada cusub kadib kulankii ugu horreeyey ay maanta yeesheen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey agabyo lagu xoojinayo bilicda caasimadda Muqdisho. Somaliland oo shaaca ka qaaday in deegaanadeeda uu kusoo labakacleeyey cudurka coronavirus, laga helayna dad ku sugan deegaanadeeda. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay ololaha ka dhanka cudurka dabeysha iyo doorka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Poland oo laga helay cudurka coronavirus. Mar kale habeen wanaagsan. Waa 24-ka Oktoobar, bisha 10aad, sannada 2020. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad dhegaysateen. Cabduqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya warka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasanna dhanka farsamada ayuu ku jiraa. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegaysanayseen, golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay maanta codka kalsoonida ka heleen xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib kulankii ka dhacay xarunta sida kumeel gaarka ah ay u degan yihiin xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, xarunta Villa Hargeysa. Faahfaahin intaa ka dheer waryaheena Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud waatan.
Xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roobal, ayuu maanta horgeeyay fadhiga golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda kumeel gaarka ee Villa Hargeysa, uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa codka kalsoonida u qaaday xukuumadda cusub, waxaana ogolaaday 188 mudane, mana jirin cid ka aamustay iyo cid diiday, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan. Sidaas ay sax ku tahay.
Intaasi kadib golaha wasiirada oo ka kooban 27 wasiir, 17 wasiiru dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen ayaa waxaa goobta ku dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare.
Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarnimada inaad ii siiseen si buuxda. Aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen.
Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa horyaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamaridhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaana wa tacaala in uu fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalayay guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaaliya joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dardaaran adag siiyey wasiirada cusub kadib kulankii ugu horreeyey ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya oo ay ku shiraan golaha wasiirada. Waxaa warkan eegaya waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Kulankani oo ahaa kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa garwadeen waxaa ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Intii uu kulankan soconayay ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaala golaha wasiirada iyo xaqiijinta wada shaqaynta dhexdooda ah si loogu guulaysto kamiro dhalinta qorshaha xukuumadda ee ku salaysan u adeegidda bulshada iyo saraynta sharciga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda in si dhaqso ah ay u gudagalaan shaqooyinkooda, xilalkana ula kala wareegaan. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa warbaahinta waxa uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanka golaha wasiiradu wuxuu ahaa markii xildhibaanada golaha shacabku cod aan kala har lahayn ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wasiirada. Waxa uu kula dardaarmay in la derdergeliyo shaqada lagana faa'iidaysto waqtiga kooban oo la haysto. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu golaha wasiirada kala hadlay u diyaargarowga sidii ay wasiirada cusub ula wareegi lahaayeen xilalka, wasiirada horena shaqadooda usii wadan lahaayeen, iyo sidoo kaleeto in si deg dega golaha wasiiradu ay u diyaariyaan qorshaha 90-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo si guud in si dhow loo wada shaqeeyo wasaaraduhu, iskaashi xoogle la muujiyo, isla markaana la derdergeliyo adeega loo hayo shacabka Soomaaliyeed oo laga iyadoo maskaxda lagu hayo waqtiga lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad iyo aad u weyn iyo shaqo ballaaran ka sugayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Mahadsani Samiir. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Saadaam Maxamed Daahir kuna aadan, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee qeybta ka ah ciidamada xoogga dalka ee la yidhaahdo Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegteen. Howlgalladan oo si gaar ah uga dhacay degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen in ay ku dileen lix xubnood oo uu ku jiro madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo ay magaciisa ku sheegeen Cabdiraxmaan Cabdalla Abu Ayman. Waxa ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladdu ay sheegeen in sidoo kale howlgalka inta uu soconayay ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Ciidamada ayaa inta ay howlgalka ku jireen waxa ay soo saareen miinooyin noocyo kala gedisan oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku aaseen qaar ka mid ah wadooyinka goboladaasi. Ciidanka kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka ayaa horay howlgallo kala duwan uga fuliyey deegaano ku yaala koonfurta Soomaaliya oo ay kala wareegeen Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab iyaguna ay weeraro gaadmo ah iyo miinooyin wadada la dhigay ay ku weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee isticmaalaya wadooyinka gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab maysan ka hadlin guulaha isdabajoogga ah oo ay ciidamada xoogga dalka ay ka sheeganayaan howlgallo ay sheegeen inay ka fuliyeen qaar ka mid ah gobolada dalka.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay ololaha ka dhanka ah cudurka dabeesha iyo doorka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. 24-ka Oktoobar waa maalin loo gooni yeelay ciribtirka cudurka dabeesha oo ka mid ah lixda cudur ee dilaaga ah, islamarkaana olole ka dhan ah uu ka socdo guud ahaan caalamka. Cudurkan ayaa naafeeya lixaadka qofka uu ku dhaco, waxaana la siiyaa tallaal ka hortag ah si jirka qofka uu awood ugu yeesho iska difaacidda cudurka dabeesha, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. War-saxaafadeed ka soo baxay sanduuqa caalamiga ah ee gurmadka caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa lagu sheegay in loo gudbayo wejiga labaad ee tallaalka cudurka dabeesha. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ku saabsan cudurka dabeesha waxaa si gaara looga sameeyey Soomaaliya sanadkan 2020. Barnaamijka dabargoonta cudurka dabeesha waxa uu soo bilowday sanadka markuu ahaa 1997-kii, sida ku xusan war-saxaafadeedka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Tallaalka ka hortaga cudurkan waxaa ka qaybgalaya boqolaal shaqaale oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Sidoo kale, Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday in qaaradda Afrika laga soo afjaray cudurka dabeesha kadib dadaal xoogan oo la sameeyey, waxaana ugu dambeeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, dalka Nigeria oo kiiskii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey, balse mar kale laga waayey baaritaan la sameeyey. In ka badan 95% bulshada Afrika ayaa la tallaalay si jirkooda uu u helo difaaca ka hortaga cudurka dabeesha, waana tan loo arko in ay fududeynayso soo afjaridda kiisaska laga diiwaangelin jiray qaaradda Afrika oo la xiriira cudurkan. Ugu dambeyn, qiyaasta dadka ku nool qaaradda Afrika oo la sameeyey sanadkan 2020 waxaa lagu sheegay in ay dhan yihiin 1,053,326,591. Si joogto ah ayaa loo tallaalay cudurka ku nool qaaraddan. Soomaaliya oo ka mid ah meelaha uu sida ba'an u aafeeyey cudurka dabeesha waxa uu inta badan galaaftaa nolosha dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Hase ahaatee, waxa ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo u qaabishan la socodka iyo sidoo kale ka hortaga cudurada dilaaga ah, ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga gungaaro dabargoynta cudurka dabeesha oo markii uu ka dilaaco Soomaaliya galaafta nolosha caruur iyo sidoo kale dad da' ah. Sida uu mar kale faahfaahinta warkan ku eegayo waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar, qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxaa maanta lagu wareejiyey agabyo lagu xoojinayo bilicda caasimadda Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa agab loogu talagalay inay qayb ka qaataan bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho waxay ku wareejiyeen qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, madasha afar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir loogu wareejinayey agabka nadaafadda ayaa waxaa ka hadal jeedisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, iyadoo ka hadashay ahmiyadda agabka nadaafadda ay u leeyihiin bilic soo celinta caasimadda Muqdisho.
Maanta sidaad arkaysaan waxaan daahfuraynaa ololo ee loogu talagalay 17-da degmee gobolka Banaadir oo nadaafadda ah. Sidaad arkaysaan, qalab nadaafadeed oo dhammaystiran ayaa la siinayaa 17-da degmee gobolka Banaadir. Waxaa lagu daahfuray maanta afar degmo, afarta degmo hadda soo sheegay, taasi oo loogu talagalay nadaafadda gobolka Banaadir in si wanaagsan loogu wada shaqeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulada degmooyinka oo mar walbaba u taagan inay ka qayb qaataan ama wax ay ka bedelaan caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay mar walbaba inuu la shaqeeyo degmooyinka. Sidaad ogtihiin, babaaqa duqa magaalada uu ahaa degmo walba waxaa lagula xisaabtamaa guddoomiyaha degmada nadaafadiisii.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa qeexa ahmiyadda.
Waa lagula xisaabtami doonaa degmo kasto shaqada ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dadka ganacsatadana inay ku dadaali doonaan hortooda inay nadaafadiyaan.
Guryaha sidoo kale, annagana babliga iyo guryahaba waa ka wada shaqey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta wasaqu ay kuu jirto uu caafimaadkana kuu jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qof weliba inuu ku dadaali doono inuu iska fogeeyo wasaqda iyo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir muhiimad gaara u leeyahay bilic soo celinta caasimadda, islamarkaana gudoomiyaasha gobolka Banaadir ay kula xisaabtami doonaan bilic soo celinta caasimadda iyo ilaalinta nadaafadda magaalada Muqdisho.
Si xoog leh oo dardar leh aan nadaafadda magaaladan wax uga bedelno. Nadaafad xumadu waa sidii la sheegay caafimaad darro. Marka waxaan rabnaa in si sida hore ka bedelan la iskula xisaabtamo, annaguna aanan kor ka fiirsane aan faraha la galno haddii Alla idmo. Maalmaha soo socnada, habeenada soo socdana waxaad arki doontiin shaqo xoog leh oo la xiriirta arrintaas. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga rabaa arrintaas inay roolka ugu badan ka qaataan, inay shaqadaas dhabarka u ritaan. Degmadii ka nadaafadeedu xumaato dabcan waa lala xisaabtami doonaa. Xisaabtankuna ma ahaa doono mid lala aaminsan yahay, ficil isu bedeli doonaa haddii Alla idmo. Marka nadaafadda ayaa number one noo ah. Maamulkan mandatekiisa ugu horreeya waa bilic soo celinta. Bilicdii lama soo celi karo haddii guddoomiyihii degmada iyo maamulka aysan ka shaqaynayn. Dadweynaha degmadaas ku noolna waxaan ka rabnaa ayakuna inay ka qayb qaataan, hadday ahaa lahayd goobo ganacsi iyo guryo iyo maxaanku idhaha meel walba inaan lagu soo tuurin qashinkii meelihii babliga ahay. Qof walba uu xil iska saarana waa baaqan u dirayno.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar ee kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa. Markan Somaliland, maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in deegaanadeeda uu kusoo laba kacleeyay cudurka COVID-19, lagana helay dad ku sugan deegaanada maamulkaasi. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa warkan eegaysa faahfaahintiisa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 uu soo laba kacleeyay dunida oo dhan. Waxa uuna wasiirka caafimaadka ee Somaliland uu bulshada ku baraarujiyey khataraha uu leeyahay xanuunka COVID-19. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Somaliland ugu baaqay inay sameeyaan taxadir dheeraad ah si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19 oo saameeyey dhammaan dunida oo idil. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Xanuunkii COVID-19 waxaad dareemaysaa inuu soo laba kacleeyey adduunka o dhan. Dadku waxaanu ku wacyigelinaynaa xanuunkaasi inuu korukac uu jiro kaysaska ah. Waan diyaar garownay, laakiin mar walbana markaad nidaamka caafimaadka adduunka eegto, diyaargarow kastoo la sameeyo, xanuunkani xanuun waxa weye dee ka xoog batay oo la maareyn waayey. Laakiin wareeggii hore Ilaahay uu nagu badbaadiyey intii aynu isku tashigeennii iyo talooyinkii caafimaadkii iyo agaasimkii iyo abaabulkeennu gallay, wax badan baa inoogu qabsoomay. Haddana tii baynu ku celinaynaa oo kow, dadku inay hoggaansamaan tilmaamaha caafimaadka; labo, gaar ahaan dadka da'da ah iyo dad kale xanuunada la nool in si gaara loo ilaaliyo oo xanuunkan laga ilaaliyo. Xilligaynu ku jirnaana waa xilli qaboobe ah oo lama kala garan karo xanuunadii neefmareenka awalba dhici jiray. Taana dadku inay ka digtoonaadaan oo farxalkii, kala fogaanshihii iyo afsaabkii iyo qofku inuu inta badan dadka dhexgalkooda iska yareeyo intaan loo baahnayn waanu ku talinaynaa. Dhaqaalaheennu ma saamaxayo dadku inuu guryaha fadhiyaan, laakiin taxadir inuu qofku qaataanu yaanu ku talinaynaa.
Shalay ayay ahayd markii hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro laga helay xanuunka COVID-19 kadib baaritaan lagu sameeyey.
Warkii Anisa wararkii gudaha ayuu u dambeeyey. Markan haddii aynu eegno wararka ka baxsan Soomaalida ee dibadda, madaxweynaha Poland ayaa laga helay cudurka COVID-19. Andrzej Duda oo ah madaxweynaha wadanka Poland ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee uu haleelo cudurka coronavirus, xilli uu cudurkan toddobaadkii tegay kusoo labakacleeyey dalalka Midowga Yurub. Madaxweyne Duda ayaa la sheegay in baaritaano lagu sameeyey shalay laga helay cudurka coronavirus, waxaana sidaasi lagu shaaciyey warbaahinta dowladda dalkaasi. Cudurkan ayaa horey waxa uu ugu dhacay qaar ka mid ah madaxda caalamka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha UK iyo sidoo kale madaxweynaha Brazil. Duda oo ah madaxweynaha wadanka Poland, da-diisuna ay tahay 48 jir, ayaa hadda ku jira xaalad karantiila, balse xaaladiisa caafimaad ayaa la sheegay inay tahay mid aada u wanaagsan.
Hase ahaatee uu cudurka ku dhacay. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu seegase waxay dib ugu heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan bogga Facebooka ee idaacadda. Maxamed Abuukar ayaa dhanka farsamada ku jira, Cabdiqaadir Qoslaaye oo soo saara ayaa idila socodsiinaya. Ka horse nabadii warsan, habeen wanaagsan.